Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha mudnaanta iyo tixgelinta inaga mudanow caalamka meel walbo aad kaga sugantihiin iyo waqti walbo oo idiin tahay, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay ama waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbood daafaha caalamka aad kaga nooshihiin, sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay, waa inaga codsi oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeya. Mar walba waxaynu saaxiib ku noqon doonaa wax walba oo ugu dambeeyo oo aanan kotrokitaan lahayn, xumaan lahayn, yacni baraxan oo si cad aad uga dhargi karto wax walba muuqaal aan kuu soo gudbino. Bili-aadan ayaanu nahay, haddii aynu dhaliil yeelanana dadka ina sixi lahaa waa idinka. Haddaba waxaan doonayaa oo aan maanta idiin wadaa in horta intaanan idiin gelin ka hor hal mar like iyo share yaa layga baqiilino ii wada saara. Barnaamijyo culculus oo aad isugu xigxiga ayaan idiin hayaa. Waxaana doonayaa marka in aan horta marka maanta martida stuudiyaha waxa inoo noqon doonaa Nimcaan Hilaac oo aan sugayno showgiisa iyo waqtiga uu dhici doono 25-ka ah. Barnaamijkii kaleeta oo iyadana abaalmarinta ahayd oo markaa ay Najma Nashaad u tagtay Ingiriiska iyo waxyaabo badan oo aan markaasi ku hayo, aan rajeynayo in aynu ku maanta ku wada qaadano waqti. Stuudiyahana ninkii odaga ayaa noogu sugan. Bal harta intaanan sheekadiisa oo fog iyo tii showga idiin gelin ka hor, Nimcaan wuxuu galka kasoo saaray heese cusub oo ugu talagalay inuu Ingiriiska markaasi ku daafuro, waxaana markaa ka mid ah midda tan ee daawasho wacan.
Ubax dharab labaan ku guraa dhaayahiyo dogsi, gabal dhacayagtaadan jira kamana dheeraado, wax ku dhiiba ma doonayaho.
Sidaynu soo wada daawanay waa luuq keliya oo bilaa muusig ah, laakiin sida aynu social media ka wada arkayseen, hees waxaa jirto soo socoto oo markaasi ninka odaga ahaa uu duubitaankeedaba la bilbilaabay oo meelaha qaar aad ku arkayseen, iyadoo waxyaabo qaar oo yaryar laga soo jarjaray. Heesaha uu markaas soo wado oo diyaarsadayna ilaa iyo dhowr heesood weeyaan oo marka uu doonayo Ingiriiska inuu qaar kamid ah ku tumo haddii uu waqtiga u saamaxo ee markaas suurtagal ay u noqoto. Dad badan waxay isweydiinayaan ama calaamad su-aal ay dul dhigayaan arrinka jiraanshiyaha in showga uu u dhow yahay in uu baaqdo, laakiin waxaan idiin hayaa in ay wada hadallo fiican yeesheen dhalinyarada badanaa ee isaga dhaliilayana ay markaa ay meel wada fadhiisteen. Waxaan kale ee kasoo haro oo dhan waa kuturkuteen iyo been iyo wax aanan waxba ka jirin. Waxaana idiin sheegayaa showga maalinta loo balansan yahay oo 25-ka bisha ah inaysan waxba inaga xigin oo waqti dhow iyo wad inaga xigo. Intaa kadib xitaa waxaa la filan karaa ama aanu markaa isleeyahay inuu xitaa Nimcaan oo aan qorshihiisa markaasi ku jirin in uu ay suurtagal tahay in uu awaariska la bixinayo ka qayb galo oo markaa qayb ka noqdo ama xibin ka noqdo. Waa waxa ay u badan tahay markaa oo aanu saadaalinayno, waana rajeynaynaa markaasi wixii kasoo baxa iyo wixii kaloo soo kordha in aan idiin sheegi doono. Najma Nashaad, fanaanada qaranka, fanaanada yacni qarniga ayaan leeyahay. Fanaanadaas waa fanaanada keliya ee maanta aanan weli social mediaha haddii aan been afkayga ka reebo aanan hadda xilligii soo bixaysa lama rabo. Xilliga fanaan kasta uu soo baxayo dagaal iyo wuxuu ku jiraa iyo waxyaabo badan oo la kulmaa, laakiin fanaanada keliya ee sida ay markaa fankeeda usoo shaac baxay aanan dagaal iyadoo ku jirto aan la arkin waa fanaanadan keliya aan dhihi karno waa Najma Nashaad. Najma Nashaad hadda Ingiriiska ay ku sugan tahay, sidaynu wada aragnayna iyada iyo Bulshaawi ayaa iskula sugan oo waxa ay ka qayb galeen martiqaad looga sameeyey dalka Ingiriiska. Ka hor wax fahmo ah iyada loo sameeyey, hawaday ka baxday, khadkay ka baxday, macnihii cagtay furtay. Najma Nashaadna calaamada su-aal ayaa dul taalo oo ah in haddii ay barnaamijyadaas kusoo dhammaado ay cagta furi doonto iyo haddii ay soo noqon doonto, labadaba waa la isku hayaa. Laakiin anu tala ahaan waxaan siin lahaa, maadaama ay soo baxday oo nasiibka saaciday oo i timid, waxaa markaasi aan dhihi lahaa wax walba ay kugu qaadato inaad cagta furtid ayaa kuu qeyr badan. Waayo wax kale igama ahan, qof walba maanta horumar ayuu rajeynayaa, waxauna rajeynayaa in uu markaasi noloshii uu dhex taagnaa ama noloshiisa inuu wax badan ka bedelo. Ka bedelitaanka noloshana adigoo dalka ku sugan aad bay u adagtay.
Inaad noloshaada wax ka bedeshid meel walba joog way adag tahay. Afrikaba haddaa ku sugan tahay way adag tahay, waa bir. Nolosha sida loo maareyn lahaa ayaaba iska sii adagba. Marka sidaa darteed iyada waxa ay markaa aan leeyahay, haddii aad dareentid fursad aad markaasi noloshaada iyo mustaqbalkaaga iftiin ku gelin kartid, cagta fur. Qof bila aadam ah hala tashanin. Dadka ku geenaya xitaa amaba maanta barnaamijyadaas qabanaya ee kuusoo diray, waxa ay in badan jaanisyadaas idiin siiyaan si aad uga faa'iidaysataan, laakiin ma ahan macnaheedii in ay iyaga idinku dhiirigelinayaan inaad baxsataan oo aad noloshiina bedeshaan, laakiin waxay idin siinayaan fursad u eg ama aad ku fahmi kartid haddii aad caqli leedahay inay xaajo tahay. Warbal cagta fur oo noloshaada maaree. Sida aad uga falcelisid iyo sida aad wax uga qabatidna waa mid adig markaa kuu taalo oo keli kuu ah. Haddii aad ka faa'iidaysatidna waa okay, haddii aad ka faa'iidaysan weydidna adiga ayaa berito lasoo xasuusan doono fursadda qaaliga ah ee markaasi intay kusoo martay haddana ka faa'iidaysan weyday. Marka intaad beri shalayn lahayd, maanta waxaad haysataa fursad weyn iyo jaanis. Maskaxdaada wareeji oo ha shaqayso, kadibna jaaniska kusoo maro inaad ka faa'iidaysatid ayaan rajeynayaa. Dib aa ugu soo laabtay ninka odaga ahaa showgiisa iyo barnaamijka waxa uga dambeeyo. Horta hal hees wuu soo bixiya, heese kale ayaa u dhiman. Waxa uuna Ingiriiska kusii sugnaan doonaa ilaa iyo November, ilaa iyo dabayaaqyada November inuu ku sugnaanaya ayaan rajeynayaa. Kadibna waxa uu uga sii ambabaxayaa dalka Australia oo aan idiin sheegay in uu markaasi uu ku leeyahay barnaamijkiisa saddexaad, wejigiisa saddexaad iyo waqtigiisa saddexaad. Waxa uu markaasi ugu soo talagalayna waqtigiisa ugu badan waxa uu uga soo dhumay magaalada Muqdisho oo markaasi in badan uu markaa joogay oo intii ugu talagalay in kusii darsaday. Maanta London ayuu joogaa oo waqtigii uu soo koobi doonaa sida u maleynayo ama aan rajeynayo, laakiin waqtigiisa ugu dambeeyo oo markaa uu kusoo khatimayo safaradiisii uu Mareykanka markuu joogay inoo sheegi jiray oo markaa soo gabagabeynayo, waxa uu kusoo gabagabeyn doonaa Australia oo markaa ah yacni meesha ugu dambeysa oo kusoo khatimayo. Waynu arki doonaa wacdarihii oo ka dhigi doono Ingiriiska iyo kan uu ka dhigi doono Australia. Miyuu geli doonaa ninka odaga ahaa taariikh markaasi ay xusto waqtiga? Dad badan ayaa iskoor u yaalaan oo Mareykanka isaga la joogo, dad isaga Mareykanka la joogo oo waxaa jirto iskoor oo u yaalo dalalka yacni Soomaaliya iyo London labadaaba ay iskoor u yaalaan. Waxaa kaloo jirta Istanbul oo kale, laakiin Australia waa ku yaryihiin umaleynaa fanaaniinteena inay tagaan. Kolley waynu arki doonaa wax walba sida ay noqdaan. Waxaana suurtagal ah in uu markaasi showgani noqon doono showgii qarniga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waynu arki doonaa sida uu wax ku dhamaadaan. Waxaana rajeynaynaa kheyr iyo guul, yacni in aysan wax khilaafaad kale uusan dhicin amaba khilaaf uusan imaanin ayaan rajeynaynaa dhammaanteenba. Dadka samaha jecelow, meel walbaad ku sugantihiin, waxaad ku noolaataan farxad, bashbash iyo reynreyn ku noolaada. Fideoga waa fideogiini, waa kii samaka taliyaha. Waxaan rajeynayaa inaad like iyo share kaa qabtiri doontaan, meel dheerna aad gaarsiin doontaan. Intaan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nooli kulantee.